Weerarkii Raaskamboni ka dhacay oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan.
War weyn waxay sheekadu gaartay in beeshii caalamka ee dhowaan Villa Soomaaliya ay warqadda u dirtay ayaa loo dacwoonaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la kulmay qadka taleefanka kulan ka dhacay madaxda iyo safiirada dalalka caalamka. Haddaba kulankaas wuxuu kala hadlay iyo sidoo kale qodobkuu hordhiga ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qodobada waxaa qayb ka noqon doona Villa Soomaaliya waxa ay markan sheegtay in Britole oo ay ku beegan tahay in ay gebi ahaanba qaban doonto gogoshii maantadan ayayna ku beegneed oo la baajiyey. Haddaba Britole gogosha Villa Soomaaliya ay qorshaysay cidda ka qaybgeli doonta ayaa idinla wadaagi doonaa, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sheekadu ka marayso barakama leh. Haddaba waa kuwee siyaasiyiinta iminka qorsheynaya inay gogoshaas ka qayb galaan? Kuwa magac leh miyaa ku jira? Waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa hadalka golaha Baarlamaanka Puntland uu ka jeediyey Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo qodobo dhowr ah taabanaysay, taas oo u muuqatay in rajadii ugu dambeysay ee quusta uu Deni muujiyey. Qodobada uu ka hadlay, taageerada Jubbaland uu muujiyey, iyo sidoo kale dacwada uu Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey beesha caalamka, iyo sidoo kale waxa uu ka yiri gogoshii ay fidisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, iyo in loo baahan yahay gogol ka weyn taas ayuu tilmaamay. Iyo sidoo kale wuxuu ka hadlay arrimaha dhalinyarada oo rajabeel ayuu ku riday siyaasiyiinta Soomaalida. Uu tilmaamay in dhalintu Soomaalidu in ay badaha ku la'daan inay xaq u leeyihiin. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni nuxurada ku jiray ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhanka kale, xog aynu ka helna Beedhabane, Lafta Gareen ayaa soo dhaweeyay hadalka Saciid Deni, isaga oo markan fidinaya gogol magaalada Baydhabo inay noqoto goobta ay ku kulmi doonaan madaxday hore ee dalka, siyaasiyiinta xilalka haya ee madasha wadatashiga qaran ee burburtay iyo Villa Soomaaliya. Haddaba Lafta Gareen oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, sidee lagu aamini karaa inuu gogol dhigo Baydhabo? Haddaba waa idinla wadaagi doonaa qorshaha Lafta Gareen uu wado iyo gogosha uu fidinayo. Soo dhawaada, muuqaalkan meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa in ay barakama leh ay marayso oo siyaasadda Soomaaliya ee saacad walba hirkeeda meel ayuu joogaa. Markan Saciid Cabdulaahi Deni ayaa golaha baarlamaanka ee maamulka Puntland hadal uu ka jeediyey waxa uu ka taabtay dhowr ajando oo dhinacyo badan taabanaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa markan u muuqday in uu taageero lixaad leh u muujiyey saaxiibkiisii hore ee Jubbaland Axmed Islaam Madoobe oo ay doorashadii 2022 ay isku qabteen, taas markii uu ka hor yimid uu dhanka Xasan Sheekh Maxamuud soo dhisay. Balse siyaasad waxaa lagu yaqaanaa in ay hirka labadiisa gelan tahay. Markanne Axmedkii colaadu kala dhexisay ayuu miciin badayaa isaga oo Xasan Sheekh Maxamuud ka cararaya. Haddaba madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku dhawaaqay in dagaalkii Raskamboni uu ahaa mid halis gelinaya deganaanshaha dalka, muujinaya in khatar weyn ay jirto. Wuxuuna tilmaamay khatar ka weyn in aysan dhicin batan iyo yagleelkii dowladnimo ee Soomaaliya. Wuxuuna ku tilmaamay mid u muuqatay in ay tahay in lagu ciyaarayo dowladnimadii dalka ee in muddo ah lasoo dhoodhoobiyey. Wuxuuna tilmaamay inay taasi tahay rajada ugu dambeysa cidda laga sugaya in ay tahay mirahooda. Wuxuuna tilmaamay inaan lagu kalsoonaan karin raggii ciidanka qaranka geeya Raskamboni, maamul dhisan ee Jubbalandna ku tilmaamay maamul aan jirin, weerarna ku qaaday in wax laga sugaysan jirin. Wuxuuna tilmaamay inay taasi tahay dembi weyn oo qaran, madaxda qarankana in lagu maxkamadeeyo ay xaq u leeyihiin. Wuxuuna taageero lixaad loo muujiyey sida ay dowladnimadeeda u difaacatay maamulka Jubbaland. Waqtigan la taagan yahay, ayuu yiri, Soomaalidu kalama adka, weligeedna kalama adkaan doonto Mana dhicin ayuu yidhi. Ee waxa ay mudan tahay walaal wax dhaama lawaa, xaalkuna inay tahay inay Soomaalidu isku yimaadaan miis wada xaajood ah, kadibna ay aayahooda ka wada hadlaan. Haddaba hadalka Saciid Cabdulaahi Deni marka uu sidaas u soo baxay, durbaaba Villa Soomaaliya waxaad ma moodaba in ay u diyaarsaneed. Haddaba inta aysan warka Villa Soomaaliya ka soo baxay aan idinla wadaagin, Saciid Cabdulaahi Deni muxuu ka yiri gogashii Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayay maantadan inay dhacdo? Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ku maadeystay madashii Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu tilmaamay inay hadal iska ahayd iyo warqad iyo in loo baahnaa keliya in caalamka la tuso in lala hadlay siyaasiyiintii, kadibna uu Xasan Sheekh Maxamuud iska samaysto wuxuu isaga u doonayay. Balse taas ayuu yiri inay siyaasiyiintu diideen in sawir lala galo oo beesha caalamka la tuso, wax ka soo baxaya inaysan jirin, balse loo baahayaa iminka wadaxaajood dhab ah, madaxda iminka joogtana aysan bahayso waqti ay wada tashi galaan oo waqtigu waa ku idlaaday. Wax loo baahaya oo keliyana waa in si wada jir ah ee danta guud looga wada shaqeeyo. Iminkana ma banaana ayuu yiri waqti wada xaajood iyo wada hadal ay madaxdu la tashiyo la sameeyaan, oo waxaa la tashi sameeya maamul waqti haysta. Iminkana Villa Soomaaliya ma haysato ayuu yiri wax waqti ah. Haddaba marka uu sidaas yiri Saciid Cabdulaahi Deni, uu ku maadeystay madashii iyo gogashii Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey mucaaradka, durba Villa Soomaaliya war-saxaafadeed ayay soo saartay, waxayna sheegtay in ay qaban doonto doorashada, ama aan idhaahdee wax loogu yeeray gogashii oo 15-ka bisha ee Juun lagu balansanaa oo maanta ah, balse 16-ka Juun ay u dhacdo maalinta beritoole. Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaysa in ay weli socoto qabaqaabada, maalinta beritoolena lagu balansan yahay in gogoshaas la qabto. Waxaana ka qayb geli doonaa la yiri madaxdii hore ee dalka, mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin iyo ururada bulshada rayidka, kuwaas oo arrimaha ee xaalka siyaasadeed ee dalka taagan uu madaxweynuhu kala tashan doono. Haddaba yee tahay cidda ka qaybgeli doonta ayaa daawada isweydiinaysa. Dhammaan murashaxiintii madaxtinimo ee Xasan Sheekh Maxamuud la tartamay kama qaybgeli doonaan, oo kuwa qaarkoodba waa uu diiday, kuwa kalena iyaga ayaa diiday, oo gebi ahaanba madashii samata bixinta ee Muqdisho laga dhisay kama qaybgeli doonaan. Sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland matala iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe oo Jubbaland matalana iyagana kama qaybgeli doonaan. Haddaba yee tahay cidda ka qaybgeli doonta? Waxaa ka qaybgeli doona, sida aynu xogta ku helnay, xisbiyada ururada siyaasadeed ee iminka isdiiwaan geliyey, kuwaasoo u muuqda inay yihiin xisbiyadii iminka ee isdiiwaangeliyey ee dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ee doonaya inuu doorashada ku galo, oo Sheekh Shaakir ayaa ka mid ah ragga ilaa iminka la calaamadeeye ee ka qaybgeli doona gogoshaas, iyo sidoo kale xisbiyo kale oo u muuqda in ay markaasi ahaayeen kuwo u muuqday in aysan siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn ku lahayn in ay ka qaybgeli doonaan, waana taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbiyo kale samaystay sida aynu xogta ku helnay. Kuwaas ayaa ka qaybgeli doona, madaxweynaha ayaana u khudbeyn doona, halkaas ayaa lagu shaxabi doonaa, kadibna warmurtiyeed ayaa lasoo saari doonaa. Haddaba maxay goyn doontaa? Beesha caalamka ayuu mar kale maadays kale u diri doonaa iyo Soomaalida in wadahadaladii ay dhaceen. Waxaana muuqatay inuu Xasan Sheekh Maxamuud weli tariinkiisa iska wato, welina ma jirto boosteejo uu ku joojinayo ama cid markaas jidboonti u dhiganaysa si loo joojiyo. Xawaarihiisa ayuu weli kusii soconaya. Haddaba Saciid Cabdulaahi Deni aan u noqono khudbadiisa. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu taageera lixaadda u muujiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Madoobe. Bal aynu wada daawano Saciid Cabdulaahi Deni taageerada lixaad kale iyo sida uu hadlay oo u muuqatay qaab xamaasad leh, taasoo u muuqatay in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni wadahadalo ay Nairobi ku yeesheen in ay markan qorshayaal badan damacsan yihiin, taasoo muujinaysa inuu iminka si bareer leh u taageeray, u garab istaagay Jubbaland. Haddaba aynu intaa yar daawano taageerada lixaad kale.
Aan Puntland haddaan nahay aan taageersan nahay dowladda Puntland ay taageersan tahay dowladda Jubbaland kuna taageerayso inay noqoto mas'uuliyaddeeda gudato. Waxaan aad uga xunnahay weerarkii Raaskamboni ka dhacay Oo dhacay intii labada kalfadhi lagu kala maqnaa. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin xadgudub ah oo dowladnimada ku xun, abuuraysana waxyaabo laga soo gudbay oo u muuqda dagaaladii sokeeye inay dib u noqon karaan. Waxaan u rajaynayaa dadka gobollada Jubbaland, Jubbada Dhexe xooggeeda niman Shabaab la dhahaaba haystee, Jubbada Hoose iyo Gedo inay si miir qabta dalka mustaqbalkiisa uga tashadaan, wixii wanaag ah oo Soomaali ay uga qayb qaadan karaanna ay kaalintooda ka qaadaan, wixii sharci iyo dastuur aan ahayn oo xadgudub ah oo dowladnimo ahaynna inay iska celiyaan. Arrintaas suuragal maaha in dowladda federaalku ay u adeegsato awooddii dowladnimo ee la siiyey inay degaanada kale wax ku yeesho. Arrintaas waan ka digaynaa. Faragelinta lagu hayo maamullada aragtida saxda ah ku socda oo odhanaysa haddaanan lay raacsanayn waxa weeye waxaa tahay cadowgayga, arrintaas waa arrin khatar ah. Waa arrintii Sebtembar 11 uu Bush ku dhawaaqay, adduunyada u kala saaray, ama anaa ila jirta ama waa iga jirtaa. Taas wax shaqayn karta ma aha, waxba ma dhalin ilaa iyo hadda. Argagixisada waa sii xoogaysanaysaa, cudwaankii waa sii socdaa. Dadku waxay ku dhaamaan walaalow aan wada hadalno ma jirto. In meel laysugu yimaadoo la wada hadlo oo waxa khaldan lagula arko ayaa ah dowga saxda ah. Soomaali dad isku awood sheegan kara ma aha. Soomaali dad isjajuubi kara maaha. Qof Soomaaliya ama degaan Soomaaliya oo waxa uu doonayo cid kaleeto ay ka beddeli kartaana ma jirto. Waxaa la rabaa keliya dadka degaanadaas deggan dhowr yaroo sufahaa intay magacooda qaataan inay meesha doonaan ayna kala dhicin. Dadka intiisa badan waxaa la rabaa go'aanka maamulka iyo degaanada ay joogaan inuu noqdo go'aan iyo maamul loo dhan yahay, hadday tahay dadka dhaqanka, hadday tahay waxgaradka kale iyo dadka xilka loo dhiibtay inta. Haddii qof walba la yidhahdo xil baa lagu dhibay, meeshaa doonta u durduri, hadda waxaa dhacaya waxaan munaasab ahayn oo runtii aan laga mahadin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inuu caqliga taliyo, in nabadda laga wada shaqeeyo, in shuruucda iyo xeerarka ilaa hadda aan haysanay heshiiska lagu yahana lagu dhaqmo, wixii tabasho laga qabo la rabo in laga beddelana iyadoo la wada jiro laga wada hadlo oo la xasilan yahay.